Soomaaliya ayaa si weyn looga dabaaldegay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu dabaaldegay taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu arkayaa dad aad u fara badan oo dhawaaqaya erayo ku salaysan taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo isu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar.
Iftaaxa uu kor ku dhistay magaalada degmada Jowhar. Waxaan taageeraa Farmaajo. Farmaajo ha noolaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wuu u qalmaa, waan soo dhawaynaynaa. Farmaajo guul, Farmaajo guul.
Farmaajo oo loo doortay, hambalyo, hambalyo. Weligaana waa ku jeclan, haddana waa ku jecelnayna. Soo dhawow madaxweynena dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Camey, waxaan joogaa magaalada Jowhar. Waxaan aad ugu faraxsanahay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya oo noqda GFC, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Dadka reer Jowhar waxay aad ugu farxayaan madaxweynaha la doortay, mudane Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha la doortay oo dimuqraadiga ah oo mataqaanaa.
Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inuu wax u qabto shacabka Soomaaliyeed, iyadoona abaaro baahsan ay ku habsatay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xaawladan Daa'ud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.